Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aadan idiin wada salaamaya. Kusoo dhawaada Language College. Waxaan maanta idiin soo diyaarinay cashir luqada Turkishka ah. Waxaana idinla hadlaysa macalin Saamiya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa cashirka maanta Turkishka ka faa'iideysan doontaan. Waxaan qaadan doonaa cashir ku saabsan tilmaamaha magacyaalka, ama af Turkigana waxaa weeye işaret zamiri. Course-ka Turkishka level 1 iyo level 2 ayaan bixinaa. Markaa ciddii u baahan luqada Turkishka inay ka barato qaab online ah adoo goobtaada jooga, waxaad nagala soo xiriiri doontaa nambarada WhatsAppka halka sare ku qoran, ama nambarada WhatsAppka halka hoose ku qoran, ama send a message ayaad xagga hoose taaban doontaan. Inboxka Facebooka ayaad macluumaadka ka heli doontaan. Aad baan idiin wada salaamaya. Cashirkeena aan iska bilaabano insha Allah. Cashirkeena maanta, sidaan dhahnay, tilmaamaha magacyaalku ka hadlayaa. Tilmaamaha magacyaalku imsay u qaybsamadaan? Bu, şu iyo o. Bu, şu, o waxa weeye kan marka wuxuu kuu dhow yahay, şu ka marka xoogaha meel dhexe uu kuu jiro, iyo o markuu shaygu, objectku, uu kaa fog yahay. Jamcigoodana waxaa loo isticmaalaa bunlar, şunlar iyo onlar. Bu waa waxa halkan ku yaala, halkan ah. Bunlar waa jamcigii. Şu waxa weeye waxa in yar kaa yara fog, meel dhexe aana aad kaga fogeen, jamcigiisu waa şunlar. O waxa weeye waxa kaa fog, objectiga kaa fog marka tilmaamaysid, jamcigiisuna waxa weeye onlar. Marka su-aasha markaad weydiinaysid objectku wuxuu yahay, ne ayaad isticmaalaysaa. Ne-na waxay u dhigataa what ama mee ama waa maxay. Marka bu ne, şu ne, o ne, qaabka su-aalka sidaasuu noqonayaa. Examplada usoo qaadana waxa weeye bu ne. Sawirka waxa ku sawiran waa book. Bu ne? Waxan waa maxay? Kani waa book. Marka maxaan odhanaynaa? Bu kitap. Exampleka labaad, bu ne? Sawirka waxaa ku sawiran waa kabo. Jawaabta markaa waxay noqonaysaa bu ayakkabı. Bu ayakkabı, kuwani waa kabo. Şu, exampladeeda hadda soo qaadano, şu ne? Wax in yarkaa yara fog, meel dhexe kuu jira. Şu ne? Kaasi kani waa maxay or kaa waa maxay? Waxay noqonaysaa koob waa bardak. Şu bardak, ka waa koob. Şu bardak. Exampleka labaad, şu ne? Şu ne? Meeshaas waa maxay? Şu bahçe, waa beertii. Meeshaas waa beertii. Examplada kale, o ne? O ne? Waxaas waa maxay? O kedi. O kedi waxa weeye bisad. O ne? O ne? Geed weeye. Marka waxaan dhahanaa o ağaç. O ağaç. Su-aalaha qaabka lagu weydiinayo markaad wax aad tilmaamaysid weeyahay. Hadda nerede waxa weeye meeye. Nerede, meeye. Marka tilmaamaysid, tilmaamihii magacyaalkaad isticmaalaysid, bu iyo şu iyo o bay ahaayeen. Hadda waxaad odhanaysaa burada waa kuwan halkan bay yaalaan, şurada waa kuwa halkaa yaala, orada halkaas ay yaalaan oo iga fog. Example hadda usoo qaadano saddexdan jumladood. Kitap nerede? Kitap nerede? Buugi mee? Maxaad ku jawaabaysaa? Kitap burada. Kitap burada, buugi waa kan. Exampleka labaad, bardak nerede? Bardak nerede? Koobkii mee? Bardak şurada. Bardak şurada, koobkii halkaas buu yaalaa. Halkaa buu yaala koobkii.
Kedi nerede? Kedi nerede? Bisadii meeday? Waxay noqonaysaa kedi orada. Kedi orada. Bisadii meel fog bay joogtaa. Bisadii waa taa. Exampleadii sidaas weeyahay. Okay, hadda exampleadan kale aan ka wada shaqeyno. Marka waxa weeyahay okul nerede? Okul nerede? Iskuulkii mee? Iskuulku marka uu kaa fog yahay maxay noqonaysaa? Okul orada. Okul orada. Iskuulkii waa kaas. Sawirkan tufaax weeyahay. Elma, elma nerede? Elma nerede? Tufaaxi mee? Jawaabteedu markaa maxay noqonaysaa? Elma burada. Elma burada. Tufaaxi waa kan. Waa shaygu markuu dhow yahay, waa kan. Exampleka saddexaad, bakkal nerede? Bakkal nerede? Dukaankii mee? Bakkal waa dukaan, nerede mee, dukaan. Bakkal nerede waxa weeyahay bakkal şurada. Bakkal şurada. Cashirka maanta intaasaan ku joojinana. Aad baad ugu mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay oo dhageystay. Koorsooyinka Turkishka dad u baahan tihiin, sidaan idinku sheegay, insha Allah waad nala soo xiriiri doontaan. Aad waan idin wada salaamaya dhammaan, khayr baan idin wada rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.